Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Ayaanle Cali Maxamuud. Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurka dhiigkarka oo afka qalaad lagu yidhaahdo hypertension. Intaynan u gudagelin inaynu ka hadalno ama ka sheekayno dhiigkarka, waxaa muhiim ah inaynu fahanno wadnaha iyo xididada dhiigga qaada sida ay isula shaqeeyaan. Wadnuhu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood, midna ay midig tahay, midna ay bidix tahay. Qaybta bidixdu waxay bamgaraysaa dhiigga si loo gaadhsiiyo qaybaha jidhka oo idil, iyadoo dhiiggaas la marsiinayo arteries ama halbowlayaal oo markaa dhiiggaas uu tegayo qaybaha jidhka. Sidaa darteed qaybta bidix ayaa markasta ka weyn qaybta midig. Cadaadiska dhiigga waxaa loo kala qaadaa saddex shay: blood volume, cardiac output, peripheral vascular resistance. Blood volume-ku waa maxay? Xaddiga dhiigga qofka jidhkiisa ku jira ayaa waxaa la yihahdaa blood volume. Cardiac output-kuna waa wadnaha dhiigga uu soo saarayo. Peripheralkuna waa xididada dhiigga pressurekay ku qaadayaan oo ay ku gaadhsiinayaan qaybaha jidhka. Taas ayaa waxaa la yihahdaa peripheral vascular resistance. Marka la cabirayo dhiigkarka oo aynu joogno goobaha caafimaad, waxaynu isticmaalnaa laba qalab oo midna uu yahay manual sphygmomanometer cuff, midna uu yahay digital sphygmomanometer cuff. Inta badan noocan manualka ayaa ka accurate-san oo ka yara saxsan nooca kale, laakiin nooca kale laftigiisu ma aha inuu khaldan yahay, laftigiisu wuu saxsan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa markaad cabirayso qofka waxaa laga rabaa saddex jeer in la cabiro. Saddexdaa jeer waxaa laga yaabaa kan digitalka ahi inuu xoogaa isyara dhaafdhaafiyo ama uu hoos u dhigo oo kale, halka kan manualka ahi inta 100% uu kuugu haynayo tiradii markii hore uu ku siiyey, uusan wax badan iska bedbedelay. Marka qofka dhiigga laga cabirayo, muhiimaddu waa inaynu ogaano labada dhiig, midka hore iyo midka hoose, sida loo xaqiijiyo in qofku dhiigkar leeyahay iyo in kale. Dhiigga koowaad waxaa la yihahdaa systolic blood pressure, dhiigga hoosena waxaa la yihahdaa diastolic blood pressure. Waxayna kala yihiin systolic blood pressureka iyo diastolic blood pressureku. Systolic blood pressureku waa marka uu dhiiggu uu sameynayo contraction ama uu isu imaanayo. Bugta hore waxaa la yihahdaa contraction phase ayuu sameeyaa wadnuhu, oo waa maxay? Dhiiggii ayuu qaybinayaa. Marna waa diastolic blood pressurekiyo oo wadnuhu wuxuu sameynayaa relaxation phase, oo waa marka uu veinsku ay dib ugu soo celinayaan wadnihii dhiigga. Sidaynu ognahay, wadnuhu wuxuu sameeyaa garaac dhug dhug ama dhawaaq dhug dhug. Marka koowaadoo dhugta uu sameeyo waa contraction, marka uu sii dayana waa relaxation phase. Halbowlaha dhiigga laga cabiro ee labada gacmoodba waxaa la yihahdaa brachial artery ayaa la yihahdaa. Haddaba waxaa jira waxyaalo key factors ah oo hay-addan caafimaadka adduunku ay estimation ay ku samaysay ama qiimeyn in dad gaadhaya 1.28 billion, hadda million maaha, oo xanuunkan la nool, da-doodu ay jirto 30 sano ilaa 79 sano, oo dunida ku nool. Dadka 1.2 billion-ka ah, 46% ka mid ah ayaan xanuunka ogeyn inay leeyihiin. Taasina waa waxyaalaha inta badan xanuunku dadku uu ku laayo ama uu ku dilo dhiigkarku, oo ah qofkii aan xanuunka isku ogeyn. Waana xaaladan keenta silent killer. Qofkii baa seexday, stroke baa ku dhacay. Qofkii baa seexday, wadnihii baa istaagay. Qofkii baa seexday, keliyihii baa istaagay. Inta badan dhiigkarku waxa fiican qofku inuu iscabiro oo xaaladiisa ula socdo. Soomaali haddaynu nahayna, ilaa aynu xanuunsanno ismana shaybaadhno, ismana eegno, ismana cabirno. Xanuunkan sidaynu soo sheegnay waa waxa la yihahdaa waa silent killer, laakiin waxaa jira waxyaalo risk factors ah oo keeni karaya oo midna uu aasaas yihiin oo la yihahdo primary hypertension, midna uu secondary yahay. Waxyaalaha primary hypertensionka waxaa ka mid ah qofkii inuu da'diisu ay weyn tahay oo old age uu yahay, salt intake, milix fara badan uu qofku qaato, qofkii miisaankiisu uu sarreeyo, sigaar la cabo, sedentary life, xaalad qofku nasasho uu ku jiro, cuno, cabo, seexdo, uusan wax activity ama jimicsi uusan samayn. Tan kale, inagu khamri ma cabno, dadka khamriga cab laftigooda risk factor buu yahay. Secondary hypertensionka inta badan waxaa ka mid ah low renal blood flow, kelidii oo qulqulkii dhiiggii tegayay uu yaraado, xaalad la yidhaahdo atherosclerosis oo iyaduna kala xidhan ku sameysa halbowlayaasha dhiigga, khaasatan coronary arterieska ayay build up ku samaysataa, ama fatty deposit oo cholesterol ha noqdo Ama waxyaalo xinjira ha noqdaanba. Tumorskii baa ka mid a, pheochromocytoma tumorka la yidhaahdo. Buradan inta badan waxay kasoo baxdaa qanjirkan adrenal glandka korkiisa ayay kasoo baxdaa, waxayna keentaa in qofka dhiiggiisa uu saa'id u kaco. Dhiigkarku waxaynu ognahay inuu leeyahay targeted organs. Xitaa haddii qofka dhiigkar lagu sheego, uu kaniinka uu cunayo, inta badan waxaynu ognahay Soomaali haddaynu nahay, haddii waxaa laga yaabaa maanta laynagu sheego ama laynagu diagnose gareeyo inaynu dhiigkar leenahay, qofkii kaniinka ayara dhakhtarku xilligaa u qoray waxa laga yaabaa inuu 30 xabo u qoray oo yidhaahdo baakada hayso oo markuu kaa dhamaado iibso, waana long life. Marka qofkii waxa laga yaabaa markuu ku yara caafimaado, pressurekii uu dego, kaniinkii inuusan iibsanba, isagoo aaminsan inuu dhiiggii degan yahay. Hadduu iscabirana dhiiggu uu degan yahay. Marka xitaa haddii aad sababtan kaniinka loo cunaa waxa weeyaan oo habeen kasta aad u liqaysaa in laga ilaaliyo, xitaa hadduu dhiigkarku degan yahay, laga ilaaliyo xubnaha muhiimka ay kamid yihiin indhihii, ay kamid yihiin wadnihii, ay kamid yihiin keliyihii, ay kamid yihiin maskaxdii inuu dhaawac gaarsiiyo. Marka Soomaaligu wuxuu ku odhanayaa: "Dhiiggaygu wuu degan yahay, dhiigkar waa laygu sheegay, laakiin dhiiggaygu wuu degan yahay, maxaan kaniin u cunaya?" Marka kaniinkaas wuxuu ilaalinayaa targeted organskii, oo xitaa hadduu dhiiggu degan yahay wuxuu weerar ku yahay haddaadan kaniin cunin oo daawada aadan qaadan, wuxuu weerar ku yahay xubnaha muhiimka ah. 80% dadkan keliyahoodu ay shaqayn waayaan, inta badan dialysiska loo sameeyo, number one waxaa keena dhiigkarka, number two-na waxaa keena diabetic mellituska oo macaanka ayaa keena. Xanuunkan wuxuu leeyahay waxyaalo complication ay kamid yihiin heart failure. Heart failure waa cashir kale oo aan rabno inaan ka hadalno. Heart failure waxaa kamid ah qofkii inuu lugihii ay barnaan oo kale, xiiq inuu yeesho. Hadduu xiiqdaasi maaha xiiqdii asmada ahayd, laakiin waa inuu xiiqayo, daalayo, hadduu sidaa jaranjaro kale inuusan kori karin, socodku uu dhibayo. Xaaladdaas waxaa la yihahdaa heart failure. Marka qaar ascites buu yeeshaa oo calooshii biyay ka galaan oo kale. Xaaladdaas orthopnea waxa la yihahdo, qofkii markuu jiifo oo kale, iyo dyspnea ayuu yeelanayaa. Marka xaaladdaas heart failure baa la yihahdaa, waana waxyaalaha laga dhaxlo ama raadreeb uu ku reebo dhiigkarku. Waxaa kaloo kamid ah stroke ama faalig inuu ku keeno. Waxaa kaloo kamid ah vascular dementia, inuu dhaawac xiidadii maskaxda uu gaadhsiiyo, qofkii ilow uu yeesho ama xaalado kaloo xagga maskaxda uu yeesho. Haddaba waa maxay normalka laynooga baahan yahay qof kasta inuu dhiiggiisu yahay qofka aan dhiigkar qabin? Normal BP-geenu ka sarena systolic ahi waa inuu 120 noqdaa, ka hoosena waa inuu 80 noqdaa ama wax yar inuu ka bataa. Goormaynu odhan karnaa qofkaasi dhiigkar buu qabaa? Waxaa muhiim ah horta qofku inta aadan dhiig ka qaadin inuu qofkaasi yahay qof nastay. Waa khalad qof soo galay haddeer inaad dhiigga ka cabirtid. Waxaan odhan karnaa qofka dhiigkar buu qabaa marka saddex jeer lagu celceliyo, la xaqiijiyo inuu dhiiggii kacsan yahay iyo in kale, dhiiggaasina uu dhaafo 140. Wixii ka badan dhiigga sare systolic uu 140 uu ka bato ama ka hoosena uu 90 ka bato, inagoo saddex jeer xaqiijinay ayaynu ku sheegi karnaa qofkaas inuu dhiigkar leeyahay. Dhiigga marka la qaadayo waa in qofku uu qof degan yahay oo uusan welwel jirin. Lama rabo qofki inuu dhinac u janjeero ama lugihiis dul saaran yihiin ama brachial artery laga qaadayey ay gacantii laaban tahay. Dhammaan waxaasi dhiiggii ayay kor u qaadayaan. Gacanta laga qaadayo waa inay la siman tahay wadnaha, ay la siman tahay. Qofkaas waa inuusan kafee soo cabin. Hadduu smoker yahay, uu sigaar cab yahayna, 30 daqiiqo ka hor inuu sigaarka uu soo cabay. Labada gacmoodba waa la cabiri karaya. Dadka qayb baa aaminsan in ta bidix keliya la cabiro maadaama wadnuhu xagga ku jiro, laakiin labada waa la cabirayaa. Readingka ay samayso ama waxyaalaha ay akhrisana ta sarreysa ayaa la qaadanaya. Waa in afar jeer ama saddex jeer ugu yaraan lagu celiyo marka aynu odhanayno qofkaas dhiiggiisii ayaynu hubinay, ama ku sheeg ama ha ku sheegin xanuunka dhiigkarka. Dhiigkarka waxaa loo kala qaybiyaa afar nooc, oo mid waa normalkii oo 120 sare, 90 hoose. Waxaa jira wax la yihahda pre hypertension. 120kii buu ka tegey, kii sare systolic ahaa 139 ayuu tegey, kii hoosena diastolicgii 80 buu ka tegey, 89 buu tegey. Stage one hypertensionkii 140 buu ka tegey, 159 ayuu gaadhay. Kii hoose diastolic ahaana 90 buu ka tegey, 99 buu gaadhay. Taana waa stage one hypertension. Stage two hypertensionku waa wixii 160 ka badan systolicgii, kii hoosena waa inuu ka bataa 100. Marka intaas ayaa loo kala saaraa dhiigkarka ama blood pressureka. Waxaa jira waxyaalo la yidhaahdo hypertension crisis. Hypertension crisisku waa in qofkii dhiiggiisii sare uu gaadhaa 180 ama wax ka badan, kii hoosena uu gaadhaa 120. Xaaladan labaa loo kala qaadaa. Mar waxaa la yihahdaa waa urgency Waa no organ damage urgency hypertension, oo yacni wax dhaawaca muusan dhaawicin xubnihii muhiimka ahaa. Marna waa hypertension emergency oo ah organ damage. Marka organ damage, it means xubnihii muhiimka ayuu dhaawacay. Marka labadaasaa loo kala saaraa. Marka hypertension urgency-gu waa no organ damage, oo ah inuusan dhaawac xubnihii muhiimka uusan gaadhin, dhiiggaasina uu kacsan yahay oo 180 ka sare yahay, ka hoosena uu 120 yahay. Xaaladan xubnihii dhaawac ma gaadhin, laakiin waa in si deg deg ah wax looga qabtaa. Xaaladan labaad ee hypertension emergency-gu waa organ damage. Marka koowaad dhiiggii ayaa u kacsan, systolic blood pressure-kii 180 maraya, kii hoosaa 120 maraya diastolicgii. Waxaana imaan kara xaaladaha ay kamid yihiin stroke ama myocardial infarction. Stroke waa faaligii, myocardial infarctionkuna waa in muruqaaladii wadnahu dhaawac u gaadho, xaalad iyaduna emergency weeye, mar kale aan ka hadli doonaa. Kidney damage, dhaawac keliyihii gaadhay ayaa kamid ah, ama vascular damage oo weliba inuu dementiadii iyo waxyaalihii uu keeni karayo, waana xaalad runtii iyadu u baahan emergency ama si degdeg ah in wax looga qabto. Inta badan dhiigkarku waa silent killer, laakiinse hypertension crisisku waa calaamado leh calaamadahan soo socda. Tusaalahaan, qofku marka uu dhiigkar leeyahay inta badan aamusnaan buu ku yimaado, waa taynu sheegnay. Laakiin hypertension crisisku calaamadiisa waxaa ka mid a wareer baa ka mid a, madax xanuun badan oo inta badan weliba jeegada dambaa baa ka mid a, xabad xanuun baa ka mid a, dawakhaad iyo markaa inuu dareemo ayaa ka mid a, naqas qabatin inuu dareemo ayaa ka mid a. Waxyaalaha ugu khatarta badan ee dhiigkarka uu keeni karo waxaa ka mid ah stroke oo faaliga ah iyo myocardial infarction, xaaladaas kale oo iyaduna wadnaha ku dhacdo, xaalad khatar ah. Dhiigkarku sidiisuba wuxuu leeyahay family. Familkiisa waxaa ka mid ah cholesterolka, waxaa ka mid ah macaanka. Sidaa darteed qofku markaynu ku sheegno inuu dhiigkar leeyahay, waa inaynu ka hubnaa familkiina ma leeyahay cholesterolkii, ma leeyahay macaankii, ma leeyahay. Sidoo kale dhiigkarku xubnihii muhiimka ahaa inuu dhaawacay iyo in kale, maadaama dhiigkarku uu dhaawaco xubnihii muhiimka ah, indhihii ka mid yihiin, wadnihii uu ka mid yahay, keliyihii ay ka mid yihiin, maskaxdii ay ka mid tahay, waa in dhakhtarku markaa uu hubiyaa. Dhiigkarku mar buu dhaxal noqdaa, waana marka qofku isagoo 30 jir oo kale uu dhiigkar yeesho. Inta badanna dhiigkarkaasi marka la cabiro 150 ilaa 160 ma dhaafo systolic blood pressurekiisu. Waxyaalaha aan kaga hortegi karno dhiigkarka waxaa ka mid ah miisaanka inaynu ridno, regular exercise inaynu sameyno, reduce stress, stresski maadaama dad islaama nahay, hadaa stress dareentid salaada kugu filanba. Xagga aynu ka dhimanay waa xagga cunitaanka cunnada. Cunno milix badan baynu cunaynaa, cunno aan qudaar lahayn baynu cunaynaa, cunno aan healthy ahayn baynu cunaynaa. Inaan cunno caafimaad qabto cunno waa muhim, oo milixdu ku yartahay, oo saliiddu ku yartahay, oo sonkorta ku yartahay, oo la yidhaahdo waxa leedahay saddexda dilaaga ee cadcad, three white killers, kaas oo dhan aysan ku jirin. Hadduu qofkani uu khamri cabay isagoo islaama, inuu khamriga iska daayo. Haddii uu sigaar cabana, inuu iska quit gareeyo. Waxyaalahaas waa waxyaalaha preventionka inoo noqonaya aan kaga hor. Daaweyntiisu labaa loo kala qaadaa dhiigkarka. Marna waxaa la yihahdaa 50% waxaa lagu daaweeyaa, 50% waxaa dhiigkarka lagu daaweeyaa in dhakhtarku uu kaniin uu kuu qoro. 50%na waa in tusaalahaan qofka hadduu miisaan lahaa, miisaankii uu lumiyo, BMI-giisa, body mass indexkii uu iska cabiro. Inuu body mass indexkuna waa hab yar oo lagu ogaan karayo oo lagu calculate garaynayo in aad overweight tahay iyo inaad obese tahay. Exercise qofku inuu sameeyo, stresski inuu iska yareeyo, dietkii inuu qudaartan cagaarka uu ku badsado, longevitygiina way ka qayb qaadataa, xanuunadana way ka hortagtaa cagaarka, cunooyinkan qudaartan cagaarka ah. Milixdii inaynu iska yareyno, waxyaalahan fast foodska aynu iska yareyno. Fast foodskan waxaynu ognahay saliidan fast foodka lagu sameeyo waxay ka samaysan tahay saturated fat. Saturated fatkuna waxay mostly keenaan inay xididada xidhaan, khaas ahaan xididada loo yaqaano coronary artery diseaseka, waana xaaladaha inta badan keena heart attack keena. Marka cunooyinka saliidahan lagu karsanayo iyadana la iska daayo, oo aynu cunooyinka ku karsano saliidaha ay ka mid yihiin saliid saytuunta oo kale, macsarada oo kale, olive oilka oo kale. Number 4 waxaa soo gelaysa sunflowerta. Marka saliid saytuunta oo qur-aankeenaba lagu sheegay ayaa inta badan number one ah. Number two-ga waxaa ah macsarta. Marka inahaas unbaas xagga saliidahana ah. Waxyaalaha kale ee qofku uu kaga hortegi karayo ama lagu daaweyn karayo waxaa ka mid ah toontii oo kale in la cuno. Toonta laftigeedu dhiigga ayay furfurtaa, laakiin qofka Soomaaliga wuxuu aaminaya waxba kaniin ha qaadane, toonta un cun.
Waa run, toontu blood pressureka way yaraysaa, laakiin kaniinkaagana adoo wada toontaadana cun, toontaadana cun, kaniinkaagana wad. Laakiin intaad iska daysid kaniinka, toon keliya waxba kaa tari mayso. Xaggan pharmacological treatmentiga, kolley dhakhaatiirta aad u tegeysaan ayaa da-da u eegaya, qofkii uurka lahaa u eegaya, noocay tahay kugu habboon ku siinaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu su-aal bay isweydiisaa oo ah: haddii kaniinkan iska daayo oo dhiiggaygu degan yahay, maxaan uga baahanahay kaniinka? Kaniinka waxaad uga baahan tahay, dhiigkarku sideedaba wuxuu weeraraa xubnihii muhiimka ahaa, ay kamid yihiin maskaxdii, ay kamid yihiin keliyihii, ay kamid yihiin wadnihii, ay kamid yihiin keliyihii iyo maskaxdii. Marka xubnaha muhiimka ah ayuu dhaawac gaadhsiiyaa kaniinkani. Marka wuxuu ka yahay horjooga, qori buu wataa, xubnahaasuu ilaalinaya. Marka haddii xitaa dhiiggaagu degan yahay, waa inaad kaniinka liqdaa ilaa intaad ka gudgelaysid. Haddii kale waxaa chance isu helaya xanuunkii dhiigkarkii iyo xubnihii muhiimka ahaa. Deetana indhahaagii baa daciifaya, blurred vision xaalad la yihahdaad yeelanaysaa, ama indhihii baad beelaysaa, keliyihii baa ku istaagaya oo dialysis baad u baahanaysaa, wadnihii baa ku istaagaya oo heart attack baad yeelanaysaa, maskaxdii buu dhaawac gaadhsiin karaya, stroke buu keeni karaya ama vascular damage. Marka waxaa muhiima inaynu 50%na ogaano, war waxana daawaduna waa 50%. Jimicsigan iyo qudaartan la cunayo iyo waxyaalahan la iska xadidaya ee dhiigga kicinayaana, iyaga stresska iyo milixda iyo waxyaalaha saliidda ay kamid yihiin inay iska yaraynaa iyaga laftigooda waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima 6dii biloodba qofkii inuu dhiiggiisa, keliyihiisii uu cabiro, creatininetiisii uu hubiyo, hadduu dhiigkar leeyahay, hadduu macaan leeyahayba. Inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, channelka subscribe garee, la wadaag asxaabtaada, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Wixii su-aalaa commentiga nagu weydiiya, emailkayga waa halkan u saaran yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.